Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay aas qaran oo xabaalaha Baqiic ee duleedka magaalada Hargeysa loogu sameeyey Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Cuqaal, salaadiin iyo sidoo kale dadweyne tiro badan oo ka yimi dhulka Soomaalidu degto ayaa ka soo qayb galay aaskan, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland, waxaana uu tacsi u diray Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye ehelada abwaanka iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Kullu nafsin daa'iqati lmowt, qof walo bini aadam uu dhimanayaa, ilaahunbaa waara ah. Maantana waxaynu joognaa aaskii marxuum Maxamed Ibraahim Hadraawi oo ay dhammaanteen wada garanayno. Waxaa kaloo yeela maanta geeriyootay eedadii, iyadana Ilaahay hu naxariisto, oo yani raas qoyskii waxa ku dhacay laba geeriyood, tiisa iyo tii eedadiiya, iyana hadda lagu aasaya. Hadraawi intii dadkani sheegeen baa ayaan ku raacsanahay, taariikhdana waa la qori doonaa. Halkan ducun baynu maanta uga baahna. Hadraawi qof wal oo af Soomaali ku hadlaba waxaan isleeyahay qofkaa naftiisu kaa hadlay, qofka lama hadal, adiga naftaada ayuu kaala hadlay saad u dhaqmayso. Qof wal oo af Soomaali ku hadla iyo qoys walbana ka mid buu ahaa. Saa labada walaalaha iyo waalidka iyo labada isqabaaba murtida Hadraawi mid waliba dhinaciisu ka isticmaalay. Rag badan oo kale oo gabayga iyo murtidaba gaadho waa jiraan, laakiin wuxuu gelayaa foolaadka waaweyn ee murtida ayuu ahaa. Ilaahay Hadraawi ha u naxariisto, wixii muslim ahay ka horreeyana Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay naga daba naxariisto. Dhammaan martida meelaha fogfog ka yimid ee sida kediskaa uga soo gaadhayna aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa walaaltinimada iyo tacsiya ay nagala soo qayb galeen, iyaga iyo dalalkooda iyo dalkoodiba waa u mahadnaqaynaa. Ummadda Somalilandna dhammaanteed sabariyeena laga siiyo wixii af Soomaali ku hadlay, wixii bartayo.
Maxamed Ibraahim Warsame qoys kamuu bixin oo keliya, Somaliland oo keliya kamuu bixin, inta af Soomaaliga wadaagto oo idil iyo kuwa bartay af Soomaaliga, kuwa way jiraan Ruus oo ayaan af Soomaali ku hadlayo oo iyo kuwa Norwegian, gebi intii af Soomaaliga danaynaysay oo idil ayaa uu ka baxay. Ilaahay naxariisto, Ilaahay baa weyn, nin weyn ayuu ahaa, af Soomaaliga na wax weyn ku soo biiriyey, ku soo daray. Waa maanta intii af Soomaaliga danaynayso idil baa geeriyeysan. Ilaahay ha u naxariisto.
Ugu qaban karnaa waa duco si wanaagsanoo heer qarana waa loo sogootiyey. Dowladdii Somaliland cidima maqna, qarankii cidima maqna, dadkii af Soomaaliya ku hadlayana kolley intii iman karaysa timi. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaantiinba Ilaahay uu dambi dhaafo. Intaasaynu Ilaahay uga baryaynaa. In qaranka sidaas uu sheegay guddoomiyaheena qaran buu ahaa, aniguna de aan u garanayo ilaa iyo waana qiimay dhowr iyo toddobaatankii, dadkuba dee waa wada qiimay, taariikhtiisaa la hayaa, magaciisaa la hayaa. Marka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay u dambi dhaafo, eheladiina waxay naga lahaayeen samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyey.
Maxamed Ibraahim wuxuu ahaa halgame dhaba, wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa hormuudka iyaga annaga, wuxuu ahaa nin dood iyo deeq iyo dulqaad iyo dabeecad intaba isku darsaday. Wuxuu ahaa laba macallin oo labadiisaba labadaba laga faa'iiday. Wuxuu ahaa adduunyadan korkeeda dhaldhalaalka ina wada hodaysa ee aynu isku wada haysanno nin wuxuu ahaa ka soomay. Wuxuu ahaa adduunkuba nimaan la leekayn garab kaneeco. Taa waxaa ka markhaati ah wuxuu yidhi: lacagay wid lagu yidhi, wid widaa wid lagu yidhi, wadha hayla soo gelin, hayga jabini weysada. Maxamed Ibraahim weyse qab buu dhintay, in lagu daydana wuu mudan yahay. Waxaynu leenahay may iyo maxaa tidhi inta af Soomaaliga ku hadasho ka dhintay Maxamed meel qura kamuu dhiman.
Waxaanu leenahay Allah ha u naxariisto.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi maanta marxuuma, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta wuxuu inooga baahayo keliya waxa weeye inaynu u ducayno oo aynu saamaxno. Haddaan in yar ku noqdo Ibraahim Hadraawi, wuxuu ahaa Hadraawi waxaa qof bini'aadmiga oo dhan u siman yahay, intiisa wanaagsan, intiisa xunna waaniya. Nin wanaagga jecel buu ahaa, niman adduunyada danka lahayn buu ahaa, nin wuxuu ahaa wuxuu hayo markay gacantiisa soo gasho ka kale kasii baahan u gudbiya.
Maanta waxaynu joognaa aaskii qaran ee loo sameeyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ku geeriyooday maanta, shalay ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka ugu horeysa addoonka aynu ergada u nahay ee ka baxay qaranka Somaliland iyo dhammaan inta afka Soomaaliya ku hadashaba. Ilaahay waxaynu baryaynaa subxaana wa tacaala jannat alfirdows alaclaa inuu geeyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu qabriga u nuuro oo rawda min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada Allah uga dhigo. Ilaahay bedel khayr qaba Allah inaga siiyo. Sabir iyo iimaan quluubta mu'miniinta oo dhan iyo dadka ehelada iyo qaraabadana Ilaahay ku camiro. Waxaan runtii halkan uga tacsiyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda oo dhan, ummadda reer Somaliland iyo ummadaha kale ee Soomaaliyeed oo dhan, inuu inaga baxay nin haliyey ah oo codkiisa aynu la noolayn oo maanta inooga dhigan halkii uu ku jiray Axmed Shawqi, ninkii la odhan jiray Carabta oo dhan ay u bixiyeen amiiru shucaraa, amiirkii suugaanta ayuu ahaa. Intii u dambaysayna wuxuu laasimay cibaadada oo xagga Alle ayuu u jeestay oo bahda culimada ayuu deris la ahaa oo munaasabad walba wuu taagnaa oo khayr ah, horena bulshada ayuu dareenkooda u cabiri jiray. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu ergaanu u nahay ergadaa naga aqbalo.
Meydkiisii ina ka daba keentay ay meydkiisii soo raacnay, intayna intaa leeg haddaynu soo nimina in laago malaa'igihina way nala socotaa, waa markhaati bay ka tahay qofka Ilaahay uu dadkiisa badiyo u soo raaca, xabaasha u soo raaca, inay malaa'igina weheliso. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu qabriga u nuuro. Qaranka oo dhan waan ka tacsiideynayaa, ehelkii baan ka tacsiideynayaa, dhammaanteenna waan idinka tacsiideynayaa. Mar labaad waxaan leeyahay Ilaahay godka ha uga dhigo godadka ugu wanaagsan, ugu soo dhoweeyo dadka ahlu jannada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Ibraahim Warsame inuu Ilaahay jannadii Firdowso uu geeyo, ka waraabiyo dembigiisa iyo kii waalidiintii iyo islaamkabana Ilaahay u dhaafo. Ilaahay saasaan ugu baryaynaa. Ilaahay deeqdiisu way badantay, Ilaahay saasaan ugu baryaynaa. Waxa weeyaan anigu waxaan ku hadla garan maayo. Waxa weeyaan dadka kale dee biniaadanka waa la murdo, waa department dhinac buu ka socdaa. Haddii wasiir dhinto, wasiir kale la helaya. Haddii nin lacag la dhinto, nin lacag la helaya. Haddii nin kale ku dhinto, nin kale la helaya. Annaga waxa weeyaan anigu goblan baan taagna maanta, nin kale oo halkiisii ii soo gala ma hayo.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi shakhsiyad caana buu ahaa, goboleed uu ka tegey oo caalami buu ahaa, oo idinka og gabayadiisa iyo saamaynta ay leeyihiin iyo suugaantiisa in afaf badan lagu bedelay, weliba afka Ingiriisida. Xagga xorriyatal qowlka ayuun baan ka hadlaya anigu, oo maadaama aan suxufi ahaa, in xorriyadda loo soo dagaalamay ee Maxamed Ibraahim Hadraawi la xidhay, Qansax Dheeroo lagu xidhay 73-kii bay ahayd baan filay, ilaa iyo 78-kii buu ku jiray. Waan tegey dhowr iyo 80-kii Qansax Dheere anoo shaqo u tegey gobolka Baay si aan u soo eego halka uu ku xidhnaa. Waa meel go'doona, waa sidii Qandalaba dadkii kale lagu xidhi jiray aa ogeydeen. Markii kacaanku uu dhashay dad badan oo Burco, anigu reer Burcaan ahaaye, Suldaan Xirsiqani baad garanaysaan, Maxamed Suldaan Xirsiqani iyo Yuusuf Xirsi baad ogtiin, halkaasuu ku dhintay, oo dad badan oo halkaa ganacsato ahaa oo reer Burco ahaa oo lagu xidhay halkaa, oo iyo suldaankaasi ugu sarreeyay meeshuu ku dhintay, Qandalu ku dhintay.
Waxaynu joognaa geerida Allah u naxariisto Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo waxaana ummadii ay ka soo qayb gashay meelo badan oo adduunka.
Ka midana ay ka timid waxay ku tusaysaa qiimaha uu ku lahaa Hadraawi qulubta ummadda guda iyo dibadba. Ummado meelo badan isaga timid oo u timid inay tacsiyeeyaan. Hadraawi wuxuu ahaa qof weyn, weynaanta ummadda ku weynaa ee akhlaaqdiisa iyo aftahanimadiisa iyo afkaartiisa iyo Ilaahay aqoonta uu siiyey ee uu kula hadli jiray qulubta dadka iyo cuquusha dadka ee ummadaha ku beddelayey, ee ummadaha halganadooda iyo taariikhdooda iyo waayahay ku nool inuu kula noolaanayay buu Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ku hantay qulubta ummadda. Maanta waxaynala gudboon keliya inaan u ducayno oo nidhaahna Ilaahay qabriga ha u noolo. Maalin weyn oo maalmaha waaweyn ka mida oo bisha Muxarama ayuu geeriyooday. Bishan uu geeriyoodayna waxay ka mid tahay afarta bilood ee Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay ashhur xurumka ah oo ah Dulqacda, Dulxaja, Muxaram iyo Rajab. Marka waynu u ducaynaynaa ummaddaa timidna waxay u timid inay u ducayso.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Maxamed Ibraahim Warsame yuu ahaa haddii la isweydiiyo? Maxamed Ibraahim Warsame wuxuu ahaa arday nololeed, nolosha faaqiday oo baadhay. Wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa filosofar, wuxuu ahaa sugaanyahan iyo abwaan. Wuxuu ahaa nin qayb kasta oo nolosha intuu baadhay wax ka yidhi. Waxa laakiin intaasoo dhan isku fuuqsaday wuxuu ahaa halgamaa buu ahaa, mujaahid buu ahaa, samafaluu ahaa, wanaagfaruu ahaa. Wax kasta oo wanaagsan oo qofka bini'aadanku yeelan karo Maxamed Ibraahim Warsame wuu ahaa. Haddaan suugaantiisa haddaynu xusno ka gayooni mayno. Sidaa hore loogu sheegay, waxa laga yaabaa inta af Soomaaliga lagu hadlayo ee qof af Soomaali ku hadlaa jiro in suugaanta Hadraawi ay tiir weyn ka ahaato. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo iminka suugaantiisa aan la fahmin, maalin kastaba in wax cusub laga dhex helo, macdan cusube ay soo baxdo, warberigaa sidaasuu u jeeday la yidhaahdo. Waxaan soo xasuustaa gabaygii Cali Jaamac Haabiil markii uu Ilaahay ha u naxariistay geeridii ina Xirsi Goonle loo soo sheegay. Gabaygii caanka ahaa ee geeridii Xirsay sheegayeen gacal ha waayeene, waxaa ku jiray baydad odhanaya: gaadiid la dhaanshuu ahaa gibilmadiidaane, gudcur iyo caddaba waa walaal kalase guul roone. Hadraawi walaalaynu ahayn, laakiin bini'aadanka kale markaad eegtid iyo Hadraawi kala guul roon, guul buu dunida kaga tegey.
Xariirka Wasaar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.